Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha maanta Premier League soo laabanaya, horyaalada kale Spain ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Liverpool, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City, Chelsea, United iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camilite barkadka ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Kole caawana waa kaayo Liverpool horteena, yacni Jimcuhu Sabti soo galayso, waa maalintii Premier League aan ka hadli lahayn baasimitaanka Premier League maalintiisii ayaa la joogaayo. Liverpool iyo waxaa lagu furayaa horyaalka ya waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Bournemouth ayaa lagu furayaa horyaalka. Waxa weeyaan waa maalin weyn marka Ingiriiska ciyaarihiisa lagu hayo. Waxaanu ka hadalnay yaa qaadaya horyaalka. Liverpool baa in badan loo saadaalinaya, City saddexaad baa la siinaya, Arsenal mar kale malxiis ayaa loo saadaalinaya. Bal fiiri Arteta cuqubada haysta. Arteta fiiri, saddex season Premier League malxiis buu ku dhamaysanayo, kaalinta labaad waa malxiis, ma ogtahay? Ya waxay Liverpool taageerayaasha sanadka hore ku caawin, waxay yidhahdeen waa malxiis mar walbaba aan malxiis loo noqon, yacni ku horyaalku qaada ma ahan ee malxiis loo noqdo, labaad loo soo galo maahan, kow ma noqdaan bay yidhahdeen, iyagun baa weligood dadka u gala malxiis u noqda. Haddaba Arsenal seasonkan waa inay marada ceshataa. City qudheedu waxay rabaan inay weji cusub la yimaadaan, inkastoo laga wada shakinayo, walaa technology walaa bini aadam. Waxay leeyihin war kuwaas wax ma soo dhow, wax kama soo dhowe, saddexaad way u saadaalinayaan. Chelsea, Manchester shock way keeni karaan, waa Bruno wax walkasta waa naclaabo. Tottenham qudhoodu yaa waka cala ayi xaal. Marka Arteta pressure wuxuu ku saaran yahay saddexdan uu labadan uu ka gudbayn inuu ka gudbo ama uu baxo, wax kale ma yaalan, ka gudub labadan ama bax weeyaan, runtii xal kale ma jiro. Marka wax weeyaan Arsenal ninkan 19-ka December 2025 waxa u buuxsami doonta 6 sano oo Isbaanarka kooxda Arsenal uu maamulayo. Bal fiiri ceebtiisana, bal fiiri meeshan ya tababaran hadda oo Crystal Palace wata, waxa weeyaan waxa uu macnaha uu la joogaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace 100 sano ayaa seasonkan u buuxsamaysa. Haddana ku horyaal ma ahan Liverpool iyo nimankan kale ee la yiraahdo Manchester United, ku horyaal ma aha. Sanadka saas daa'ina horyaalka la joogaa. Fiiri sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkoodii 100aad isku xiga Arsenal horyaal ka imaanayso. Everton ay ku xigta 72 sano xiriir isku imaanaysa, ina Liverpool 4 sano isku xigta imaanayaan, City sano xiriir bay imaanayaan. Runtii waxa weeyaan Man City 24 sano unbay xiriir bay ay horyaalka imaanayeen. Marka waxa weeyaan waa kaa ila Man City mar dhexdaas ba hadda markay hadda Serie B ka soo laabtay mugtahay waayadan waa joogeen. Marka Arsenal 100 sano ayaa u buuxsamaysa, saas ayaana xaalkooda yahay runtii. Waaweynkana kula horyaal ma ahano, intaa waa intaa. Midda kale laakiin Arsenal inkastoo 3 sano Arteta uu kaalin saddexaad dhaafi waayey, maxaa diiday marka inuu Champions noqon karo? Taariikhda waa isixi kartaa. Markii ugu dambeysay Arsenal 3 sano isku xigtay ku dhamaystay kaalinta labaad waqtigii Arsene Wenger bay ahayd, deetana kan ugu dambeyn uu dafay afraad, yey iyadoo la hayo kaalin afraad le saddexaad labaad le geli jiray mar kastaba ay kii afraad ay guuleysteen. Waqtigii Arsene Wenger 98-dii, 99-kii iyo 2000 labaad laba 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 ku dhamaystaan oo kale, 2001 yey waa dafay. Arteta labaad ku dhamaystay 2022, 2023, 2024, yey waa la filayaa. Marka sanadka afaraad way saacidaa bahashu Arsenal iska jira niman yahow. Taasna waa ta. Liverpool wiilkeedii waa ka Leoni saacad ugu dambe waa tuu soo qalab xiranayo Barma airportka training ka soo duulayay. Saacadahan ba Liverpool buu joogaa already. Guehi ayagu Liverpool in bushgareen baa laga yaabo, waxaa loo arkayaa bedelka Ibrahim hadduu siiska dambe baxo. Van Dijk mustaqbalka dheer ninka bedeli lahaa weeyaan runtii, waana nin runtii dhinac walbaba hadday tahay jilaafada kubadaha hawada wax walba ku fiican sida raggan oo kale weeyaan runtii. Taas waa taa xilli Newcastle still qarka u saaran tahay Jacob Ramsey inay ku dhawaaqaan. Liverpool oo lacagta ugu badan suuqa gelisay, fiiri Hugo Ekitike iyo Wirtz waa ragga ugu dhaqaalaha badan suuqa seasonkan. Kadib Seska ku xiga, Osimhen, Mbeumo, Cunha, Zubimendi, Luis Diaz, Retegui, Gyökeres. Haddana saas oo ay tahay Liverpool lacag kale ayay suuqa kusii wadaa weli. Arrinta ku aadan Isakna waxaa la filaya marba haddii Newcastle wax qaada dafto, Jacob Ramsey haday qaadato, kii Brentford ay ku darsato, yey waa iska fasixi karaa ninkan, ilaa ninkan qorshiisa wuxuu yidhi anigu idinma ciyaarayo. Marka Isak weli sidii waa go'aankiis wuu cad yahay, ma doonayo inuu Liverpool inuu ka qayb noqdo, ma doonayo uu leeyahay runtii ciyaarta Liverpool ay la ciyaarta Newcastle ay la ciyaarayso Aston Villa todobaadkan ma doonayo inuu ciyaaro. Ya waxa weeyaan sidoo kalena ma rabiyo kulanka Liverpool isbuuc dambe lala ciyaarayo asagoo Newcastle inuu Liverpool ka hor yimaado ma doonayo. Bal ka war erdaradaas, bal fiiri Liverpool ma horyaalan ba la qaadi rabaa, ma Liverpool baa inta igu horgeysaan inaan ka badi aad rabtaan buu taagan yahay runtii. Marka isaga wuxuu taagan yahay toddobaadkan kulanka Newcastle aad la ciyaaraysa Aston Villa aniga ma ciyaarayo, kan isbuuc dambe aad la ciyaari doontaan Liverpoolna aniga ma ciyaarayo.
Anigu waxaan rabaa wuri inaan baxo. Waa diiday heshiis cusub ninka kan, ninka waa cadeys, waa war serious warkan. Marka wallahi xaalku wuxuu yahayo Liverpool weli lacag badan bay suuqa sii gelinaysaa. Waa ka Man United weli Baleba ay weli daba ordayaan. Manchester City wax badan ay qaadatay, laakiin weli waxaa leeyahay runtii qorshooyin bay u raadinayaan sidii Baleba ay ula wareegi lahayn. Khadkooda dhex weli waa zero. Emeron isbuucyo ayuu haystaa uu isku muujiyay inuu yahay tababaraha ugu saxsan Manchester United, haddii kale marka albaabka la tusaya. Man United la soo dhaaf hor buu ahaa oo booska 15aad bay ku dhameysteen, xataa tartan Yurub ay waayeen, waana markoodii labaad muddo 35 sano ah oo Man United tartan Yurub ay weynayso. Waa ka hadda 11 sano markii ugu horeysay weeyaan Man United Carabao Cup-ka ay ciyaarayso wareegga labaad. Waaweynka ma ciyaaraan, waaweynka waxay ciyaaraan wareegyada kala imaadaan, wareegga labaad hore kama ciyaaraan kooxaha waaweynka. Marka waa ka saasaan xaal ka noqday. Ilaa mugta kooxda haddaysan tartan Yurub ku jirin waxaa leeyahay maxaa qabanay kaale jawaalkaaga falo hor xilli hore ciyaar baa leeyahay runtii. Marka United laakiin dhibtu haysto waxay tahay waxay la kulmayaan afar kulan ka mid ah sideed ciyaar ugu horreysay seasonkan kooxaha sanadkii hore ku dhamaystay top 4 Premier League. Marka waa xujo cad. Marka taageerayaashu waxay fiirinayaan haddii tababariyo Sporting uu kooxdan u qalmay, haddii uun u qalmin waa la kala baxayaa le runtii. Taasna waa tahay oo xilli saacad ugu dambeeyay xataa ay helayeen dalabaad Jadon Sancho ama xataa markan ku baxayo Roma ayaa doonaysa sidaas inay u qaadato, walow Roma sidoo kale xataa Bilay ay xiiseynaysa runtii. Waa ka tayo ninkii Donnarumma ahaa dhib ayaa haystay, inkastoo City uu ku beeraya le runtii. Ninka kan waxa weeyaan xilli kooxuu gool hayo goolhayaal, macnaha markii waxaa fiican mugta kooxda markay baahi qabto ayaa loo wareegaa. Donnarumma waxa weeyaan cid baahi u qabta ayaanu jirin daacadii. Manchester hadda la unba James Trafford lacag badan ka soo bixisay, yacni soo qaadatay record British oo yacni goolhayaasha xaggeeda yaa weliba ninkan mushaaraadkiisa 200,000 isbuuci qaadana, koox Serie A qaadan karta ninkan ma laha. Ferry City marka already Steven Ortega iyo Ederson ay joogay James Trafford, baahisaas ma jirto. Inkastoo haddii wax baxaan la qaadan karo, ninkan suuq uma shidna, waa arki doonaa meeshuu aadi doono. Liverpool kale Alisson ayay haystaan runtii ya iyo Mamardashvili, Madrid oo kale Courtois ayay haystaan oo taagan yihiin, nagu filan yahaan runtii. Ya Man United ba meesha wax ka banaan yihiin iyo Chelsea wax ma fahmaan Onana inay mataqaana ku badashtaan ninkan iyo Sanchez inay nimankan ku badashtaan. Ya wax marka waa arki doona kolley City ka darsan doonto kolley. Wax weeyaan PSG-na waa ka sidaas ay siskan shan ley koob ugu guuleysteen. Luis Enrique waa tababare khatar badan. Enrique reer Man City haddii lacalla Pep Guardiola baxo, Enrique dad heli lahaydeen waqti kale banooni maamul lahaydeen. Enrique waa weynka, waa ninkan tani markuu Barcelona la qaaday koobkan 2015-tii, Luis Enrique 12 final oo hal lugla ah oo uu ciyaaray waa uu badinayay. Marka ninkan nin ciyaar galama, inkastoo waxaa la yiri kubadda cagtu saan iska tahay wuri, iyagoo anagoo iyagoo naga fiicnaabaan ka badinay wuri. Macnaha midda kale iyagu 6 isbuuc bay tababaranayeen wuri, way u qalmeen inay badiyaan, laakiin inagu yiri waxa weeyaan baranay tababaranayay 6 isbuuc, laakiin inagu kaliya waxaan tababaranaynu 6 maalmood. Marka taas baa dhibta keentay wuri, way u qalmeen wuri ciyaartu inay badiyaan, nasiib baan ku leeyahay burin aanu helno goolal 10kii daqiiq ugu dambeeyay. Laakiin ninkii buu iska daldalanaya sikan ka war Portugalka koobku yaa 5 sano gudaheedna 15 koob ayuu haystaa. Waa ninka dambeedka bidix ka ciyaaro. Messina already tababar kusoo laabtay. Bal ka war ninka kan Brian dhaawacna odaga Messi ma ogtahay waa ninka taariikhda horyaalka liigasna dib usoo laabanaya, waa taariikhda ninka siiska ugu badnaa gool ka dhaliyay, 50 gool gool inta horyaalka lagu qaaday. Meesha waraa wax ma haysaa, waraa dhalinyaraad sheegaysa waxay tireen mar gool dhalin 50 gool, 50 gool lagu qaaday inta ku hartay weliga qaadeen, marna 46 Ronaldo ku qaaday, mar Messi 43 ku qaaday. Laakiin Messi taariikhda waa ninka la hayo La Liga 50 gool hal season in lagu qaadayo, ninku caadi maaha. Waxaa loo hambaleynayaa Jay-Jay Okocha maalintiisii weeyaan runtii. Waa ninka maalin isaga iyo Adebayor iyo Eto'o yimaaday Soomaaliya, yacni Stadium Muqdisho ku ciyaaray. Ninka kan waxaa loogu wada hambaleynayaa da'diisa 52 sano jir. Waa nin kubadda cagtu Ingiriiska aad looga yaqaano, jikatoor ahaa iyo kubadda cagta Yurub. Nabadgelyo.